Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta soo gaaray degmada qadiimiga ee Cadale. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Cadale, sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan ee degmada Cadale iyo barbaarta gaashaaman.
Taariikhday maanta kugu taal, waxaad u taartay tubyaaceel, ay waxaad u taartaa tubyaaceel.
Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Cadale Muuse Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan, waxayna hadallo soo dhoweyna u muujiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo dhoweynaynaa degmada Cadale oo caafimaad iyo nadam ku taagaysa, rabitaankaagana qoraxda u taagan. Fale tafadal, ku soo dhawo mudane madaxweyne.
Heer Cadale waa laidinku yiqiin soo dhoweynta wanaagsan iyo maaragtay martigelinta. Aad iyo aad dareenkiinana aad ayuu u wanaagsan yahay. Maanta waanu ku faraxsannahay inaan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan dowladdiisii, maamulkiisii oo dhan aad soo dhoweyntan quruxda badan aad u samayseen iyo maaragtay maantoo dhanna qoraxda aa u taagneedeen. Waa idinkaga mahad celihaynaa dareenka wanaagsan iyo qiirada idinka muuqato. Aad iyo aadaadna u mahadsantihiin.
Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta maanta u sameeyeen maamulka iyo bulshada ku dhaqan degmada Cadale.
Aad ayaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ay ku jirto niyad furaanta iyo qalbiga wanaagsan aad maaragtay wafdiga ballaaran ee anugu aan hogaaminaya aad ku soo dhoweyseen guud ahaan maamulka gobolka, gaar ahaanna midka degmada. Runtii waa mid aad loogu farxo, waadna ku mahadsantihiin ayaan leehay. Heer Cadale waxaa lagu yaqaannaa soo dhoweynta iyo martisoorka. Waxaa caddayn ay u tahay inay degmadu tahay degmo qadiimiya, dadkeeduna ay yihiin dad ilbaxa oo xadaariyiin ay yihiin. Degmada Cadale waxay ka mid tahay degmooyinka dalka Soomaaliya ugu faca weyn. Waa degmo qadiimiya, dadkeeduna ay aad dad maaragtay ilbaxa u yihiin. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay isku duubnidiinna ee aan loo kala herin, yar iyo weyn aan loo kala herin, iyo sida maaragtay maamulka iyo bulshadu ay dhinac isugula jeedaan. Runtii wax lagu farxo waayey ood amniga uga shaqayseen, ood horumarka uga shaqayseen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ujeeddada safarkaynu booqashadu waxay aheeday inaan ogaanno xaaladda guud ee bulsho weynta ku nool degmada Cadale, inaan u kuurgalno waxay ku sugan yihiin, hadday xag amni tahay, hadday xag nololeed tahay, xag horumar intaba inaan ogaanno. Insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, wafdi kaloo ballaaranna wuuna soo daba socdaa. Insha Allah abaabulkana ha la sii ballaadhiyo, amnigana ha la adkeeyo. Insha Allah waxaana rajaynayaa mustaqbalka degmo Cadale oo siday hadda u taallo si ka wanaagsan u taalaan rajaynaynaa wakhtiga dhow haddii lay raalli ka noqdo.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, degmada taariikhiga ee Cadale.